Cadaalad ku maamulno wax aan leenahay. Gobol gobol baa laysku qaybiyey. Maxay land marka dambe maxaa imaanay, ma garanaysaa? Haddii sidaan aan iskaga sii aamusnaano, waxaa imaanaysaa Quartier deux land, Carton land, City land, Xaafad Ciise land. Waxaa sidaa baa imaanaysaa. Bondheere land, Xamar Jajab land, sidaa baa imaanaysa. Waa sidaa Wajeer land, Gaarisa land ayaa imaanaysaa haddaynaan baraarugin, aqoontii aanan ku baraarugin, aqoon-yahankii hadduusan toosin oo hurdada ka kicin. Aqoon-yahankii bal ku baraarugo, aqoon-yahanow, Qur-aanka uun dib u eeg. Xalkeenna Qur-aanka ku jiraa. Xalkii aan wax ku hagi lahayn halkan Qur-aanka, fil Qur'aan ayuu ku jiraa, Ilaahay noogu sheegay. Meel kale ka doondoonaynaa annagana. War raggan reer galbeedka ah waa raggii shalay ee manaahiijtan qaldan, manaahiijtan waalan inoo keenay oo aanba inooga sheekaynayn. Waxayna taariikhdanadii lama dhigayo, jugraafi. Bal maanta haddii aad weydisid inan yaroo reer Jabuuti aad tidhaahdid, "Wareere, Jabuuti ilaa maa Cali Sabeex imise kilomitir bay isku jiraan?" Ma garanayo. Haddaad tidhaahdid nin reer Muqdisho ah, "War magaaladan Muqdisho iyo magaalada Balcad ama magaalada Afgooye imise kilomitir bay isku jiraan?" Ma yaqaano. Waa hagardaamadii gumaysiga, baabi'intii taariikhda. Waxaa lagu barayaa Notre Dame, waxaa lagu barayaa Tour Eiffel, waxaa lagu barayaa maxay maxay Shaariqa, maxay maxay Abu Dhabi, cimaara meeqa cimaaray leedahay. Warkeeni aawe annaga? Dhalinyaro, ku baraaruga aqoontii. Imise xilli ayaa roob inoo da'a? Gobollada sidee bay u kala duwan yihiin xagaagooda? Matala xagaaga uu kala gedisan yahay. Haddii iminka Jabuuti waa xagaa, Muqdishona waa xagaa, laakiin waa laba xagaa oo kala duwan. Jabuuti waa xagaa, waa kulayl. Muqdishona waa xagaa, waa roob. Xagaagii xeebta ayaa la yidhahdaa, monsoonka, hawada monsoonka keenaysa baa la yidhaahdaa. Hawada monsoonka jugraafiga way ku jirtaa, balse waxaad ogaataa jugraafiga xaqa ah waa kan Qur-aanka ku jira, Alqur'aan Alkariim. Kelmaddan laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah keliya haddii lagu yidhaha waa laguu micnayn, maba soo koobmaysa, sooma koobi karno. Bilo, sannado way noo soconaya micnaheeda keliya. 24 xaraf bay ka kooban tahay. Bal eeg, waa kelmadda keliya ee koonka uu ku taagan yahay. Lowlaa kelmaddaas ayna jirin, koonkaba ma jireen. Gaala ma aaminsana. Gaala waxay aaminsan yihin waxa la yidhaahdo the axis, tiirkii globe-ka uu ku taagnaa. War axiskan ay sheegayaan annaga hortoodaan baranay, 1442 sannadood ka hor ayaan baranay. Waa kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Waa 24 saac, 24 xaraf, 24-ka saac u qeybi. Xaraf walba saacad buu leeyahay. Aqoontii halkanay taallaa, Qur-aankii taallaa, adeer. Ayagu waxay ku leeyihiin axiskan 24-ka saacba isbeddelka wuxuu sameeyaa dharaar iyo habeen buu sameeyaa, maalin iyo habeen buu sameeyaa. Bimacnaa halkaana Ilaah baa inoo sheegay. Maxaa kiise muxuu yahay? Ooba qaldeen. Axis wax la yidhaahdo ma jiro. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah buu koonka ku taagan yahay. Aqoonta aanu istaagno, dhalinyaro, aqoonta aan midayno. Aanu istaagno keliya maahe, aan midayno. Aan midayno keliya maahe, aqoontii diinta aan ku midayno, manhajkaa diinta aan ku midayno, aan ku salaysiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaasaan ku koobina, insha Allah.